Ninkan aa ujeedin waa xaasle, naag ayuu qabaa, naag kale ayuu makhaayad usoo kaxaystay. Kadibna saaxiibkiisa ayaa arkay, sawir ayuu ka qaaday, laakiin wax ku dhici doono ila daawo.
Wuxuu keenay waa inanayo inta ku shukaansado, ana naagtiisa dusha sheegaa.
Maxaa kugu dhacday? Waa bignaxisa, bismillaahi.
War waxaa ogtaa male intaa kasoo bixi kaliya ninkan xagga naag ku haastaa.
Yaa naaga wax walba taa ii sheegtay, ninkaas ma liigu tiri karaani, mana aaminaye inuu naag kaleet igu kor wadaayo ani.
Okay, mi aaminaysumo? Sawirkan fiiri, si fiican u fiiri.
Hay, waaba isagiiye, saabixi kee meesha joogo? Waryaa, naagta meelaha la fadhisid yaa waay?
Mukhtaaraadi naagta ka hadloos maxaa waaye? Waa ujeedaa qolkan keliya ku jira meeshaan inaan nasin qaato jabi qaataa umaadiye.
Inkiraatis maa bilowda? Sawirkan been miya? Naagahana meelaha la fadhisid ma isi inkiroosa haddana?
Meeshaan naag ma ujeedaa? Meeshan keliya umaad inaan nasin qaato. Ninkan sawirka uu ku tusay AI waa la samayn karaa.
Beentiis waa wax ay laama jiro. Labada inta isla fadhiyan anaa arkay sawirka, xitaa waa kutusma arkino.
Haddaa beenta milinus, meeshaan imaaw, sawira kaa qaada, wax ku tusaa asagoo nin kuul joogo.
Beenta soo dhadhoobtaa ii keenta maho kaalbal nin isoo ag fadhiisi waa kanaay. Naagaa meelaha lasoo kalkale waxaa dhehe waa la samayn karaa, ii qaa sawirka.
Hay, waa kana sawirkaa, si fiican u fiiri. Adigu waa ninaa la fadhisaa mujeedido.
Maxaa waa ninkan korme? Ninkan aniga sawir la kale ani keligaa baan inta fadhiyaa.
Aniga xataa sidoo kale liigalay, meeshaanaa fadhiyi, keligaa fadhiyi, waa la qabta, sawiraa liiga qaadi, waxaa lii dhigi nin oo naag la fadhiyo.